Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Cabdifataax Abuukar Nuur. Sanadkii hore waxaan idin soo jeediyey 10 Keys to Success. Insha Allah sanadkan waxaan soo jeedin doonaa how to influence people, sideen u saameeyaa dadka kale. Dadka aada la hadlayso, your audience, way kala duwan yihiin. Waxaa ku jiro caruur, waxaa ku jiro dad da-weyn, waxaa ku jira dad dhalinyaro ah. Qof kastaba markaa la hadlaysid waxaa jiro siyaabo oo gaar ah oo aad ula hadli doontid. Buuggan qeybtan waxaan ku sheegi doonaa sidee qof kasta u saameyn kartaa. Waxaad joogtaa shirkad, waxaad la macaamilaysaa maamule. Waxaad joogtaa organization, waxaad joogtaa NGO. Qof walbaba wuxuu leeyahay maamul gaar ah. Waxaad joogtaa masaajid, waxaad joogtaa guri. Meel kastoo mas-uuliyad lagaa saaray oo responsibility kaa saaran waxay rabtaa macaamil gaar ah ayay rabtaa. Dadka kula falgelaya ee isla joogtaan, asxaabtaada, dadka kaa da-weyn, dadka adiga kuu maamul ah, kulligoodaba waxay kaa rabaan inaad ula dhaqantid si gaara. Saameynta dadka kale aad saameynaysid ayaa wax walba go'aaminaysa. Dunida waxaa soo maray dad saameyn xoog leh ku leh aanan madaxweyne ahayn, sida Gandhi oo kale, Mandela. Marka Mandela waa laga yaaba inuu madaxweyne noqday, laakiin Gandhi oo kale waa dadka maxay oo influence xoog leh ku yeeshay waay. Dadka iska jeclaada, charismatic leaders alla, dadkaas oo kale waa charisma, waa talent, waa hibe u leeyihiin. Laba qaab ayaa loo bartaa influenceigaas dadka. Midna waa hibo Ilaahay siiyey, dad kastoo iska saameyna markuu qof arkaba oo u qoslaba isla markii maxay dadkii way saamoo waayaan. Midna waa training oo waa loo tababaraa dadka, waa loo sheegaa: hooyadaa sidaan ula dhaqan, Qur-aankaa kuu sheegay. Dadka waaweyn ixtarimuu, dadkan iga waaweyn ixtiraama, Rasuulka sal ly slam ayaa sheegay. Qayb kastaba si gaara loo sheegay. Caruurtaada si gaar ula dhaqan. Haddaad fiirisid dhaqamadeena Soomaaliya, waxaa u badan caruurta in lagu maxay lagu koriyo punishment. Punishmentina wuxuu ahaa midka ugu dambeeyo ee markaas la qaada, actionka ugu dambeeyo la qaada punishment ayuu ahaa. Caruurta waxaa la tumi jiray bacda tahdiidi walwaciid. Markaad u goodisid, u goodisid oo waciid badan oo aad dhahdid, "Waryaa, waxaan maxaa u samaysa?" Markaas kadib ayaa la tumaa. Madarasada fiiriya, meel kasta fiiriya, ushaa ka soo horeyso qof walba. Guriga ma tagtay, aabbihii waa askari, hooyadii waa askari. Qof walbaba qofka kale uma sheegayo wuxuu ka khaldan yahay, dhinac ayuu ka tumaya caruurtii, uu ka garaacaya. Qayb walba waxay kaa rabtaa la dhaqan gaara, saameyn gaara inaad ku yeeshata ayay kaa rabtaa. Xalaqooyinka soo socdana qayb qayb ayaan usoo qaadan doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.